Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar waxaa xilligan idin hayno ay ka mid yihiin: Madaxweynaha Somaliland oo safarkiisii labaad mar kale ku tegaya Imaaraadka Carabta, xogaha ku duwan shirka dhaqaalaha oo la sheegay inuu halkaasi kaga qaybgelayo, iyo iyadoo awalba Somaliland ay shirkan wasiiro iyo diblomaasiyiinteedu ay ka qaybgeli jireen. Warbixin ayaan idinka haynaa. Meydadka tahriibayaal laga helay xabaalwadareedyo ku yaala Libiya. Maxkamadda ciidamada Kongo oo maxkamadaynaysa 75 askari oo furimaha nafwaaga ka soo carartay. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal, kusoo dhawaada iyaga faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la filayaa inuu galabtaa safar ugu baxo mar kale ee waddanka Imaaraadka Carabta. Ilaa iyo haatan si cad looma shaacin waxa uu daaran yahay safarka madaxweyne Ciro, balse warbaahinta gudaha ayaa ku warramaysa in halkaasi uu kaga qaybgelayo shirka dhaqaalaha dowladaha adduunka oo 2025 lagu qaban doono Dubay 11-ka bisha ilaa 13-ka bishan. Shirkan oo ah mid muhiima ayaa waxaa ka qayb galaya madax kala duwan, diblomaasiyiin iyo madaxda ururo caalamiya. Somaliland ayaa horeba shirkan uga qeybgeli jirtay tan iyo 2015, iyadoo uu shirkii 25aad ee dhaqaalaha adduunka ee World Economic Forum 2015 lagu qabtay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, kaasi oo lagu casumay Somaliland uuna ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee wakhtigaasi Maxamed Biixi Yunis. Shirkaasi oo ahaa lagula tilmaamay inuu ahaa shirkii ugu weynaa ee noociisa ah ee lagu qabto gobolka ayaa Somaliland wakhtigaasi xiise weyn u qabtay, waxaana ka soo qayb galay in ka badan 90 wasiir, mas-uuliyiin sarsare iyo hogaamiyayaal kala duwan iyo shirkada ganacsi oo gaadhaya ilaa iyo 83, guud ahaan matalayay 75 wadan. Somaliland ayaa sanad kasta hadba sida ay danaheeda uga dhex aragto ee uu soo jiito uga qaybgeli jirtay shirkan, iyadoo Oktoobar 2018na uu shirkan sidan oo kale uga qabsoomay magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo shirkaasi dhanka Somaliland ay uga qayb galeen wasiir ku-xigeenkii hore arrimaha dibadda Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan. Inta badan Somaliland shirka noocan ah waxaa uga qeybgeli jiray hadba dalka lagu qabanayo safiirka u jooga amba wasiirada arrimaha dibadda, maadaama shirka uu ku saabsan yahay dhaqaale. Inta badanna dowladihii hore ee Somaliland waxay xoogga saari jireen arrimaha aqoonsiga Somaliland. Si kastaba ha haatee, madaxweyne Ciro ayaa la sheegay inuu halkaasi ka jeedin doono khudbad uu arrimaha Somaliland kaga hadli doono. Shirkan waxaa diiradda lagu saaraya arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga gaarka. Meydka ugu yaraan 28 tahriibayaal ah ayaa laga soo saaray xabaalwadareed ay ku aasan yihiin oo ku taalla saxaaraha koonfur bari ee dalka Liibiya, sida uu sheegay xeer ilaaliyaha guud ee dalkaasi. Xabaalahan ayaa laga helay waqooyiga Kufra maalmo uun kadib markii xabaalwadareed kale oo 19 meyd ah laga helay beer ku taal magaaladaasi. Saraakiisha ayaa helay xabaalahan ugu dambeeyey kadib weerar lagu qaaday goob dadka laga tahriibiyo, halkaasoo mas-uuliyiintu ay ka sii daayeen 76 mahaajiriina oo lagu xidhay laguna jirdilay. Xafiiska xeeralyaha guud ayaa soo dhigay Facebooka: waxaa jirtay koox burcad ah oo xubnaheedu ay si badheera xorriyadda uga qaadeen tahriibayaal si sharci darro ah u soo galay. Way jirdileen, waxayna u geysteen dhibaatooyin naxariis la'aan ah oo xun oo ceebayn iyo tacaddi ka dhan ah bini'aadantinimada, ayaa lagu yidhi warbixinta. Sawirada lagu wadaagay internetka BBC ayaana si madax bannaan u xaqiijin, waxayna muujinayaan booliiska iyo mutadawiciinta oo ciidda qodayay ka hor inta aysan meydka gelin bacaha madow. Waxaa weli socda baadigoobka lagu samaynayo Kufra oo in ka badan 1700 oo kilomitir u jirta caasimadda Libiya ee Tripoli. Xeralayaha guud ee qaranka ayaa sheegay in meydadka la helay loo qaaday si baadhitaan loogu sameeyo, iyadoo baarayaashu ay tuhunsan yihiin inay xidhiir la leeyihiin shabakadaha wax tahriibya. Maamulka iyo diiwaangeliyaha martiqaadyada kuwa badbaaday dhacdada. Sanadihii hore xabaalwadareedyo ay ku jiraan ugu yaraan 65 qof oo tahriibayaal ah ayaa laga helay Koonfur galbeed Liibiya. Hay-adda socdaalka adduunka ee IOM ayaa ku tilmaantay arrintan mid aad looga naxo. Tan iyo markii la afgembiyey hogaamiyihii Libiya Mucamar al Khadaafi sanadii 2011, dalkaasi wuxuu noqday marin muhiima oo ay maraan dadka tahriibayaasha ah ee halista ugu jira saxaraha halista ah iyo marinka badda Mediteraneanka si ay u gaadhaan Yurub. UNICEF ayaa sheegtay in sanadkii 2024 tirada dadka ku dhintay ama lagu waayey badda Mediteraneanka ee isku dayey inay gaadhaan Yurub ay kor u dhaaftay 2200 oo qof. Xafiiska dacwad oogayaasha maxkamadaha ciidanka qalabka sida ee Kongo ayaa Axaddii shalay sheegay in maanta oo Isniina maxkamadda lasoo joojin doono ilaa 75 askari oo lagu eedeeyey inay ka soo carareen dagaalka gobolada bari ee dalkaasi Kongo ka socda. Sidoo kale askartan ayaa loo haystaa dacwad ah inay isaga soo baxeen furimaha hore wax yar ka hor intaysan fallaagada M23 la wareegin gacan ku haynta deegaano dhowr ah oo ku yaal gobolka macdanta hodanka ku ah ee Kivu ee bariga Konga. Dhanka kale, 75-kan askari ee oo wajahaya maxkamadaynta ayaa la xidhay iyaga oo ka cararay jiidda hore ee dagaalka kadib qabsashada deegaanka Nyamabemwa, waxaana lagu eedeeyey kufsi, dil iyo biliiqo iyo kacdoon. Xafiiska dacwadoogaha milatariga ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Qaramada Midoobey ayaa ku warantay in magaalada Goma ee caasimadda Kivu ay ka dhaceen gobodfalyo dhowr ah oo ay ku jiraan dilwadareed, kufsi iyo addoonsi galmo iyo xadgudub kale oo ka dhan ah aadanaha, kuwaasi oo ka dhacay gobolka Kivu ee gaar ahaan Gooma. Si kastaba ha ahaatee, dagaalyahanada M23, ciidanka dowladda Konga iyo maleeshiyaadkan taageersan dowladda ayaa dhammaantood ku lug lahaa gobodfalyada, sida ay sheegeen xafiiska xuquuqul aadanaha ee Qaramada Midoobey. War saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa si kulul loogu cambaareeyey hadallada dandaansiga ah ee ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Israa'il ee ka dhanka boqorka Sacuudiga ee ku aadan inay Falastiin ay dhul ka siiso dhulkeeda. Wasaaradda ayaa shaaca ka qaaday in wax laga xumaado ay tahay hadallada xanafta leh ee ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, waxaana wasaaraddu ay ku tilmaantay in hadalladiisu ay muujinayaan xadgudub bareer ah oo ka dhan ah shuruucda caalamiga ah iyo ku xadgudubka axdiga Qaramada Midoobey. Wasaaradda ayaa war-saxaafadeedkan ku sheegay in Soomaaliya ay si buuxda u garab taagan tahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxayna caddaysay inay si joogtaa uga go-an tahay mabaadi'da madax bannaanida iyo xasiloonida iyo ixtiraamka sharcinimo ee caalamiga ah. Ugu dambeyntii, wasaaradda ayaa ku tilmaamtay qorshaha Trump ee barakicinta shacabka ee Falastiin xadgudub halis ku ah sharciga caalamiga ah ee bini'aadantinimada iyo mid wiiqaya dadaalada lagu gaadhayo nabad waarta oo ka dhacda gobolka. Daawadayaal, warar iyo xogo waxay waqtigan idin intani ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.